Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda daawanaysa, waa macalin Mustafa Siyaad oo idin soo dayn doonaa, idin dhigi doonaa maadadii Soomaaliga ee fasalka saddexaad. Arday, maanta waxaanu ka bilaabi doonaa casharka libaax iyo jiir, balse waxaanu ka yar horumarin doonaa mahmaahyada ka sarreeya. Markii macallimiintu ay isla eegeen, waa fasalkii ugu hooseeyey meeshii uu marayey ayaanu ka bilaabi doonaa. Ardayda markaasi casharkan dhigatay iyaga muraajaco u ahaan doonaa. Ardayda kale aan casharkan dhiganna way la socon doonaan insha Allahu tacaala. Mahmaahyada ayaan balse ka horreysiin doonaa. Waxaa layni idin mahmaahyo u shaqeeya kooxo, ka wada dooda macnaha mahmaahan, macalinka ayaa idin gacan siin doona. Marka maanta markaa mahmaahda iyo sharxeedooda dhammaystiran ayaynu markaasi isla eegi doonaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Macnaheedu waxa weeye, dad badan haddii ay hawl wada qabtaan si yaroo fudud bay u dhammaystirayaan, laakiin haddii qof keliyaat uu qabto, waxaa laysla hubaa inaanu qofkaasi wax fiican markaasi hawshaa ka samayn karayn. Markaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidoo kale waxaa la mid ahayd mahmaahdii ahayd "Far keligii fool ma dhaqdo." Markaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan macnaheedu waxa weeyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan macnaheedu waxa weeye, dadku mar tiradoodu badani markay wax wada qabato, hawshaa waa ay ka gungaadhayaan. Ta labaadi waxa weeye, mahmaahda labaadi, ardayi ma kala abaal weydo. Macnaheedu waxa weeye, ardaydaa isgarab fadhida wax wada baranaysa ee mar walba isgarab joogtaa, iyaga ayaa dad oo dhan isaga dhow. Haddii markaasi ay arday wax ku dhacaanna, ardayda kale ayuunbaa caawinaysa. Saa daraaddeed waa tan layna leeyahay ardayi ma kala abaal weydo. Arday hee ma kala abaal weydo. Waayahay, mahmaada saddexaad waxa weeye dani waa seeto. Dani waa seeto macnaheedu waxa weeye, meel kasta oo aad taagan tahay dantaada waa inaad ogaataa, ardayow. Haddii kaloo dantaada ka mooganaato, waxaad noqonaysaa qof markaasi liita ayaad noqonaysaa. Mar walba dan waa seeto, dantaada waa inaad markaasi garataa. Markaad guriga joogto waa inaad waqtigaa ka faaidaysataa, markaad dugsiga timaado waa inaad casharada si fiican u barataa. Mar kasta waa inaad dantaada eegataa, ardayow. Mahmaada afraad waxayna leedahay hadal haama lagama buuxsho. Mahmaada waxaa lagu mahmaahaa qofka aadka u hadalka badan. Marka uu idaacad kaa dul istaadhaad ku leedahay, "Waar hadal badan haama lagama buuxshay, naga aamus." Asumtu xikma waa kii rasuulku lahaa, aamusnidu waa xikmad. Ta shanaad waxayna leedahay waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Macnaheedu waxa weeye, wax kastoo samayn lahayd dib hawsii dhigana, hore isaga samee, waayo waaba samaynaysaaba. Waxaanu tusaale soo qaadan karnaa salaada. Iminka salaaddii duhur oo kale ayaa taagan. Salaada duhur kolley waa tukanaysaa, Ilaahay uu kugu waajibiyey. Saa daraaddeed wakhtigeeda tuko, ha sii dib dhigin, haddii kale ciqaab ayaad la kulmi doontaa de. Marka waxaanad hurayn horaa loo yeelaa macnaheed waxa weeye, wax kastood samaynayso lagaaga baahan yahay dib ha u dhiganine, iminka samee, ilaan waabad huraysaabe. Waayahay, casharka markaasaanu bilaabi doonaa waa libaax iyo jiir. Casharku haddaan horraa idinka siiyo, ardayay, waxa uu ku saabsan yahay libaax iyo jiir. Markaas ay sheekooda dhex martay. Markaa libaax iska jiifo oo hurda ayaa uu jiir markaasi soo dul maray. Dabeetana jiirkiibaa ku yar ayaa is yidhi, "Intaad soo warwareegi lahayd libaaxanba dulmar." Libaaxu ilaan waa shay aad, waa xayawaan aad u soo jeeday ee markiiba uu bodayo libaax jiirkii yaraa buu qabtay. Dabeetana sheekaa dhex martay. Libaaxi waxau ku yidhi, "Maxaad jiiro ii soo dulmaraysaa, ayaad iga soo agdhowaanaysaa?" Libaaxina wuxuu yidhi, "Waar iska raali ahow." Libaaxi waxa uu u hanjabay, wuxuu ku yidhi, "Boqorkii keenta ayaan ahay, cidna ima soo dhawaato, markaas adigoo itaalkaa lee soo dhowaanaysaa, waan ku dilaya." Markaasuu jiirka marka dambe ku odhanayaa, "Waar mar baan abaalkaa aad maanta haddaad isii dayso, abaalkaa aad ii gashay maalin maalin kalen kuu gudi doonaaye, maanta isii daa." Dabeetana jiirkii wuu iska sii daynayaa. Libaaxu ma moodayo inuu jiirku markaasi abaalguda yahay. Maalin dambe ayuu libaaxi ku dhacayaa shabag, dabin aan dabin shabag ah oo loo dhigay buu ku dhacaya. Dabeetana dabinkii markii uu ku dhaco ayuu libaaxiiba awooddiisu inaan sugayna suu dabinka uga baxsado, wuu ka baxsan kari waayey, ardayo. Dabeetana jiirkii yaraabaa u imanayaa.
Si yaroo fudud buu ilkihiisii markaasi afka badnaa shabaguu ku googoynayaa, libaaxina uu ka soo baxaya. Dabeetana libaaxu maalinkaasuu garwaaqsanayaa in noole kasta uu leeyahay faa'iido. Waayo, casharka haddaba aan bilaabo. Marka hore aan akrinaya, kadib baynu isla sharaxa isla eegi doonaa. Ardayo, buuggaaga hoos u eeg, ila soco. Libaax iyo jiir. Ma og tahay libaax barqo seexday iyo jiir wixii kala qabsaday? Libaaxu had iyo goor marka xaaladiisu ay tahay caadi ee uu dharagsan yahay, waxa uu jecel yahay inuu barqo seexdo, inuu barqo seexdo. Macnaha markuu iska dharagsan yahay, wuxuu jecel yahay inuu maalinkii subaxii inuu seexdo oo maalin oo dhan uu iska hurdo. Waa yahay. Weriye waa ninkii sheekada inoo keenayey. Waxa uu yidhi: libaax ku noolaa meel kayn ah ayaa goor barqa ah geed hadh qabo hoos seexday. Libaaxii oo hurdo ku jira ayaa jiir madaxa ka fuulay, isaga oo doonaya in uu dhanka kale uga sii gudbo. Libaax jiirkiibaa fuulay oo doonaya inuu dhanka kale uga sii gudbo. Libaax waa wax aad u feejigane. Xaggaas ardayow feejigane baa inoo qoran, marka waxaad ka dhigaysaan feejigane. Waxaad ka dhigaysaan maxay? Feejigane. Libaaxu waa wax aad u feejigane baa la yidhi. Markiiba inta uu kacay ayaa uu qabtay jiirkii. Deetana sheekadana dhex martay. Libaaxii baa yidhi: sidee baad hurdada iiga kicin kartaa? Sidee baad hurdada iiga kicin kartaa? Jiirkii: anigu ma aan doonayn inaan hurdada kaa kiciyo. Anigu ma aan doonayn inaan hurdada kaa kiciyo, waase kugu turanturooday, raalli ahaw. Libaaxii waxa uu yidhi: sow ma ogin inaan ku dili karo hadda oo aad gacantayda ku jirto? Wuu hanjabaya. So wuxuu ku yidhi: sow ma ogid inaan ku dili karo hadda oo aad gacantayda ku jirto? Jiirkii waxa uu ku yidhi: waxaan kaa baryayaa inaad inabadgeliso maanta. Waxa aan kaa baryayaa inaad inabadgeliso maanta. Libaaxii: oo haddii aan ku daayo ma kol baad wax taraysay? Sow ma ogid inaan kugu burburin karo ilbidhiqsi? Macnaha hal second inaan kugu burburin karo, kugu dili karo, waad og tahay taas. Jiirkii: haddii aad maanta idayso, mar uun baan kuu abaalgudi doonaa. Haddii aad maanta idayso, mar uun baan kuu abaalgudi doonaa. Libaaxii inta uu hadalkii jiirka ku qoslay ayaa uu yidhi: anigu waan ku daynayaa, hase yeeshee ilama aha inaad ii abaalgudi kartide, orod oo hortayda ka tag. Libaaxii waxa uu yidhi, markii hore waa uu qoslay, inta uu hadalkii jiirka ku qoslay ayuu yidhi hadalkan: anigu waan ku daynayaa, hase yeeshee ilama aha inaad ii abaalgudi kartide, orod oo hortayda ka tag. Weriyihii waxau yidhi: dhowr maalmood kadib ayaa libaaxii ku dhacay dabin loo dhigay. Markaas ayuu ciyey oo uu raftay, kuna dadaalay inuu dabinka ka baxo, laakiin xooggiisii iyo dadaalkiisii waxba umay tarin. Wuxuu ina yidhi wariyihii: dhowr maalmood kadib ayaa libaaxii ku dhacay dabin loo dhigay. Cafwan, waxa uu ku dhacay dabin loo dhigay, dabin loo dhigay. Waaye, markaas ayuu ciyey oo uu raftay, kuna dadaalay inuu dabinka ka baxo, laakiin xooggiisii iyo dadaalkiisii ardaya waxba uma tarin. Siduu doono ha libaaxa u xoog weynaadee, waxba umuu tarin. Jiirkii muxuu yidhi? Ha murugoon, aniga ayaa kaa saari doona dabinka eh. Hadda hadalka waxaa yidhi waa jiirku lahaa waxba ma taraysid. Jiirkii waxa uu yidhi: ha murugoon, aniga ayaa kaa saari doona dabinka eh. Maxaa ku xiga? Weriye: jiirkii waxa uu bilaabay inuu ilkihiisii afka badnaa ku jarjaro dabinkii xadhiga ka samaysnaa. Muddo yar kadibna libaaxii waa uu ka baxay dabinkii oo waa uu farxay. Weriye muxuuna yidhi ardayow? Jiirkii waxa uu bilaabay inuu ilkihiisii afka badnaa ku jarjaro dabinkii xadhiga ka samaysnaa. Muddo yar kadibna libaaxii waxa uu ka baxay dabinkii oo waa uu farxay. Libaaxii waxa uu yidhi waa libaaxii waa uu mahad celiyey jiirkii ka saaray dhibaatadii qabsatay. Waxaanu ku yidhi: uma malayn jirin in bahal yar oo adiga oo kale ahi waxtar leeyahay. Uma malayn jirin in bahal yar oo adiga oo kale ahi waxtar leeyahay. Jiirkii waxa uu yidhi, waxa uu ugu jawaabay: ku talagal hadda wixii ku talagal hadda kadib in bahallada yaryari ay caawin karaan una abaalgudi karaan kuwa waaweyn. Jiirkii waxa uu ugu jawaabay: Ku talagal hadda kadib in bahallaha yaryari ay caawin karaan una abaalgudi karaan kuwa waaweyn. Bahal kasta oo Alle abuuray waxtar buu leeyahay. Bahal kasta oo Alle abuuray waxtar buu leeyahay. Waa dulucda sheekada. Inta aan haylaskareeyay arday oo dhami waa dulucda sheekada. Wax kasta oo Ilaahay abuuray waxtar buu leeyahay. Ilaahay bilaash mu abuurin, iskamana uusan abuurin, laakiin waxtarkiisa ayuu Ilaahay ku abuuray. Waayahay, casharka sharxadiisa ayaynu u gudageli doonaa ardayo. Waa libaax iyo jiir. Waynu garanaa libaaxu inuu yahay boqorka kaynta, jiirkuna waynu ognahay inuu yahay xayawaankaa yar ee markaasi guryaha aynugula dhaqaneen, ee soo kale duurkana ku dhaqan, ee markaasi aadka weytaalka daran. Libaax iyo jiirka sheeko ayaa dhex martay. Waa sida tan. Markii hore hordhac baa laynaga siinaya libaaxu xilliga uu jecel yahay inuu seexdo. Ma ogtahay libaax barqa seexday? Barqada macnaheedu waxa weeye waa 9-ka subaxnimo ilaa 11-ka subaxnimo. Intaas ardayo barqo loo yaqaanaa. Markaa libaax seexday barqo iyo jiir wixii kala qabsaday ayaa ay sheekadu ka warramaysaa. Libaaxu had iyo goor markay xaaladiisu caadi, marka ay tahay caadi ee uu dharagsan yahay, waxa uu jecel yahay inuu barqo seexdo. Barquduna waa markaasi waqtigaa aan xaggaa idinku qoray. Sheekadu san ayay ku bilaabmaysaa. Libaax ku noolaa meel kayn ah ayaa goor barqa ah geed hadh qabo hoos seexday. Wuu iska soo dhargay, wuxuu doonaya inuu iska seexdo. Libaaxii oo hurdo ku jira ayaa uu jiir madaxa ka fuulay, isagoo doonaya inuu dhanka kale uga sii gudbo. Dee waxa u geeyey baa qalad ahaa jiirka, bannaankiisa inuu maraabay ahayde. Wuxuu libaaxa dhekadiisa ka doonay isagaa bal ka warramay ardayow. Waa yahay, libaaxu waa wax aad u feejigan, macnaheedu waxa waa xayawaan soo jeeda oo dareemadiisu aad u shaqaynayaan. Isla markiiba inta uu kacay ayaa uu qabtay jiirkii, gacantiisii buu dul saaray. Libaaxii waxa uu yidhi, sidee baad hurdada iga kicin kartaa? Waa hadal hanjabaad ah. Sidee baad hurdada iga kicin kartaa? Jiirkii waxa uu yidhi, anigu ma aan doonayn inaan hurdada kaa kiciyo libaaxow, anigu ma aan doonayn inaan hurdada kaa kiciyo, waase kuga turonturoodaye raalli ahaw. Wuu calacalaya. Wuxuu yidhi, waase kugu turonturooday, haa, dhakadiisiibuu ku turonturooday, waayahay ee raalli ahaw buu ku yidhi. Libaaxii, sow ma ogid inaan gudili karo hadda oo aad gacanteeda ku jirto? Weli hanjabaad buu sii wadaa libaaxii. Sow ma ogid, ayuu jiirkii ku yidhi, inaan ku dili karo hadda oo aad gacantayda ku jirto? Jiirkii, waxaan kaa baryayaa inaad nabadgeliso maanta. Haa, waxaan kaa baryayaa inaad nabadgeliso maanta. Calacal buu bilaabay. Libaaxi waxau yidhi, oo haddii aan ku daayo ma kol baad wax taraysay? Sow ma ogid inaan kugu burburin karo ilbidhiqsi? Macnaha one second inaan kugu burburin karo waad ogtahay. Jiirkii waxau yidhi, haddii aad maanta idayso mar uun baan kuu abaalgudi doonaa, mar uun baan kuu abaalgudi doonaa. Abaalgudkuna waa shay cajiib ardayow. Abaal lagu galo siaad u guddo way adag tahay. Soomaalidu way ka mahmaadaa, waxay tidhaahdaaba rag abaal waa galaa balse ma abaal gudi karo. Ha, ayayba tidhaahdaaba. Waay, libaaxii inta uu hadalkii jiirka ku qoslay ayaa uu yidhi, haddaba xayawaan kuwa isku abaalgudaya la soco, dad maaha. Inta uu hadalkii jiirka ku qoslay ayaa uu yidhi, anigu waan ku daynayaa, hase yeeshee ilama aha inaad ii abaalgudi kartide, orod oo hortayda ka tag. Iska soco ku yidhi, aniga abaalna hay geline, abaalna hay gudine, maanta waan iska kaa daynayaa, orod iska tag. Uma malaynayo libaaxu in waxtar uu leeyahay jiirku. Bal hadda la soco, sheekadu way sii socotaaye. Weriye, dhowr maalmood kadib ayaa libaaxii ku dhacay dabin loo dhigay. Markaas ayuu ciyey oo uu raftay, macnaha wuu isrogrogay si uu bal dabinkan uga baxsan karo, kuna dadaalay inuu dabinka ka baxo, laakiin xooggiisii iyo dadaalkiisii waxba uma tarin. Wax kastuu xoog weynaado, si kastuu u dadaalo, si kastuu u raftay, waxba umay tarin. Dabinkiina way ka furfuri kari weyday. Jiirkiiba haddaba hadlay. Waa jiirkii uu moodayey in aanu waxba tarahayn. Wuxuu ku yidhi, hamurugoon, hamurugoon buu ku yidhi, aniga ayaa kaa saari doona dabinka eh, dabinkanba war anaa kaa saaraya eh, ha murugoonin libaaxow, ha murugoon. Waa yahay, waryihii baa hadlaya. Waxau yidhi, jiirkii waxa uu bilaabay inuu ilkihiisii afka badnaa ku jarjaro dabinkii. Haddee maxaa layn yidhi? Inuu ilkihiisii afka badnaa ku jarjaro dabinkii. Waana dee ilka uu ku adeegto jiirku. Haa, dabinkii xadhigga ka samaysnaa. Dabinku waxa uu ka samaysnaa xadhig. Muddo yar kadibna libaaxii waa uu ka baxay dabinkii oo waa uu farxay. Libaaxiiba haddaba uu mahadnaqayo ku leh, Libaaxi waa uu mahad celiyey jiirkii ka saaray dhibaatadii qabsatay. Waxaanu ku yidhi, markuu u mahadnaqay kadib buu hadalkana yidhi: Uma malayn jirin in bahal yar oo adiga oo kale ahi uu waxtar leeyahay. Jiirkii waxa uu yidhi, waxa uu ugu jawaabay jiirkiina: ku talagal hadda kadib in bahalaha yaryari ay caawin karaan una abaalgudi karaan kuwa waaweyn. Jiirkii waxa uu yidhi, ugu jawaabay: ku talagal hadda kadib in bahalaha yaryari ay caawin karaan una abaalgudi karaan kuwa waaweyn. Bahal kasta oo Alla abuuray waxtar ayaa uu leeyahay. Waayahay ardayow, waxaan u gudbi doonaa layliga casharka. Layligu waa shantaas su-aalood, waad ka soo shaqayn doontaa. Jawaabahana waxaan isla eegi doonaa insha Allah darsiga dambe, laakiin waa inaad isku daydaa lixda su-aalood ee casharka su-aalaha lagaa weydiinayo inaad ka jawaabto adiga oo cid ku caawinaysa aanay jirin, maadaama ay tahay maadadu maado aad u fudud, lagaagana baahan yahay inaad aad u dhugato. Ka jawaab weydiimahan buuggaaga layliga ku qor oo kaga jawaab. Su-aasha koowaad: sidee buu libaaxu ku qabtay jiirkii? Sidee buu libaaxu ku qabtay jiirkii? Haa. Su-aasha labaad: maxaa uu u sii daayey jiirkii? Libaaxu waa kii qabtay jiirka ee maxaa uu u sii daayey? Su-aasha saddexaad: maxaa uu libaaxu ugu qoslay jiirkii? Wayna kii sheegnay inuu libaaxu ku qoslay jiirkiiye, muxuu ugu qoslay? Sabab baa lagu weydiiyey, muxuu libaaxu ugu qoslay jiirkii? Su-aasha afraad: maxaa ku dhacay libaaxii maalmo yar dabadood? Maxaa ku dhacay libaaxii maalmo yar dabadood? Su-aasha shanaad: sidee buu jiirkii u caawiyey libaaxii? Anakii nidhi waa kii u abaalgudaya caawiyeye, sidee buu u caawiyey jiirkii libaaxii ku dhacay wixii aanu soo sheegnay? Lixaad: maxaa uu libaaxu ugu maleeyey inaanu jiirku waxba tarin? Waa kii libaaxu lahaa uma malayn jirin bahalaha yareere saadoo kale inaanay waxba tarahayne. Sababtaad sheegaysaa, sababtuu libaaxu ugu maleeyey jiirku inaanu waxba tari karin ayaad sheegaysaa, ardayow. Waayahay ardaya, casharkeennii libaax iyo jiir iyo layligiisiiba iyo dulucdii sheekada oo aynu markaasi abbaarno ah bahal kasta oo Alla abuuray inuu waxtar leeyahay, intaas ayuu inoogu egyahay casharkan. Casharka ku xiga intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo macalin Mustafa Siyaad oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.